Si live ayay dadku igaga daawanayaan labadaasi qaybood. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warbixinadii wararkii ugu dambeeyay xaaladda Guriceel, war weliba oo ay kooxda CBB buubuuriyaan, Balwaan ayaa kala jara. Mar walbana waxaan iftiimiya xaqiiqda dhabta ah. Sidaa darteed ka mid noqo qofka koowaad ee mar walba hela warbixinada aan soo gudbiyo. Haddii barabaganda iyo been ay ka sameeyeen Guriceel, war aan jirinna laga soo tabiyey, aniga ayaa kuusoo gudbin doona saacadihii ugu dambeeyey warbixinadii ugu xiisaha badnaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka share gareeya, koranka buuxiya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, gaarsiiya asxaabta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kor u qaada hadduu Alla idmo. Qodobada aad ku daawan doontaan 24-ka bisha 10aad 2021 barnaamijkayga dabagalka wararka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Guriceel. Waa sidee xaaladda saacadihii ugu dambeeyey kadib dharbaaxa kulul oo xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ay la dhiceen maamulka Qoorqoor iyo dowladda Farmaajo oo ku gardarooday magaaladaasi, weerar aanan sharciga waafaqsanayna ku qaaday? Warbixinadii wararka Guriceel ayaa dhan walba ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Waa hubaal, jab iyo halaag ayuu Qoorqoor kala kulmay weerarkii Guriceel. In ka badan 70 askari waa dhaawac halis ah. Waxay askartaasi isugu jiraan qaybaha kala duwan ciidamadii Muqdisho laga keenay iyo kuwii maamulka qaybta garabka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan kuusoo gudbin doonaa dhaawaca la geeyey isbitalka magaalada Dhuusamareeb oo aan ummadda Soomaaliyeed usoo gudbin doono hadduu Alla idmo. Sidee bay u suurta gashay ciidankii Qoorqoor iyo kuwii dowladda federaalka inay si fudud u jabaan? Waxaan kuusoo gudbin doonaa taatika xumada iyo farsamo xumada kooxda haleeshay iyo sida ay xoogaga Islaamiyiinta Ahlusunna Waljamaaca ay kaga guulaysteen. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixintii ugu dambeysay xaaladda iyo dagaalkaasi oo aan rabo in aan iftiimiyo dhowr dhinac iyo jabkii ay kala kulmeen oo aan doonayo ummadda Soomaaliyeed inaan u kala dhigdhigo. Mar walba runtaada igu imaanaysaa. Barnaamijyadeedu xaqiiq mooyaane sooma gudbiyaan warar aanan 100% hubanayn. Sidaa darteed ka mid noqo page-ka Cabdilaahi Balwaan dhanka Facebooka, sidoo kale ka mid noqo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Meel kalood iga daawan karaysa ma laha, si kastoo lacag loogu buubuuniyo, weliba qarashaad ay ku qaataan koox dhinaca Facebooka. Waxaan leeyahay Balwaan ayaa runta iyo xaqiiqda Guriceel ka jirta mar walba iftiiminaya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey. Qodobada kale ood ku maqli doontaan, anigu keliya Dhuusamareeb baan ka hadli doonaa. Waxaa soo caddaatay dhabarjab xoog leh in ay lagala kulmay ee dagaalkii Guriceel. Maxaad kala socotaa taliya Fayfle oo ahaa taliyaha ciidanka Danab in dhabarka laga toogtay oo aynan jirin ciidamada Ahlu Sunna dil ay u geysteen taliyahaasi? Yaa toogtay Fayfle? Sidee loo toogtay? Maxaa ka jira Maraykankuna in uu ku dhegan yahay maamulka Qoorqoor oo la weydiinayo sababta Fayfle loo toogtay, oo aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago? Waa taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug oo dhabarka laga toogtay oon barnaamijka ku iftiimi doono hadduu Alla idmo. Naflacaaligii Qoorqoor wuxuu soo bandhigay dad shacaba uu ka dhigay maxaabiis uu ka qabtay xoogaga Islaamiyiinta ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Beenta dhalinyarada lagu soo bandhigay baraha bulshada oo qaarkood laga dheehanayo in aynan askar ka mid ahayn oo weligood aynan qori ridin, halkee laga soo qaqabtay? Maxayse tahay sababta uu Qoorqoor uga raadinayo xal in uu dad shacaba ka dhigo askartii uu la dagaalamayey? Naflacarigii Qoorqoor xaalku waa ka xun yahay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey. Farmaajo wuxuu amar ku bixiyey in dagaalka Guriceel uu ku biiro. Bal sharci darrada meeshaan ka taagan iyo gardarrada arka. Waxaa loo soo diray maanta taliyaha booliska gobolka Banaadir. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddii Guriceel Banaadir laga dhigay, haddii uu xaq u leeyahay Farxaan Qaroole inuu maanta Guriceel Muqdisho uga soo duulo, waxay tahay su-aal u baahan jawaabta shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan. Anigu waa ka shifaya, banaanka ayaan dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana soo gudbin doonaa warbixintii ugu dambeysay oo aan dhan walba ka eegi doono hadduu Alla idmo. Maraykanku wuu diiday in Guriceel ay ka qayb galaan ciidamada sida gaarka ah uu amarka u siiyo ee la yidhahdo Danab. Waxaa la yidhi Guriceel ma tegi karaan, wuxuuna Maraykanku hadda baadigoobaya sababta Fayfle loo yiri Guriceel ayaa lagu toogtay, oo uu doonayo Maraykanku inuu soo bandhigo xog arrintaa ku saabsan oon barnaamijka kugu soo gudbin doono hadduu Alla idmo. Waan filayay Qoorqoor inuu wadahadal dalbado. Maanta ayuu ku dhawaaqay wadahadal iyo wadaxaajood iyo xabad joojin. Qoorqoorkii shalay la celceli lahaa maanta wuxuu doonayaa wadahadal inuu la galo maamulka Islaamiyiinta ee Ahlusunna Waljamaaca ee Guriceel fariisimaha u ah. Waxaan kuusoo gudbin doonaa qayladhaanta Qoorqoor oo aan dhan walba ka eegi doono hadduu Alla idmo. Waxay suuqa soo geliyeen Sheekh Shaakiraa dalbaday waddo uu ku badbaado. Ahlu Sunna codsatay waddo, sidaa darteed waddaan u furaynaa si ay naftooda aan u badbaadino. Ilahay baa wax badbaadiyay marka hore, laakiin warkaasi ma jiraan.
Maxay tahay sababta warkaa ay suuqa usoo geliyeen? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Waa nasiib darro in warbaahintii qaranka ee qaranka Soomaaliyeed u dhexaysay ay maanta ku tilmaamaan magac aan munaasab ku ahayn xogaga Islaamiyiinta Ahlusunna Waljamaaca ee Guriceel gacanta ku haya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa Raadiyo Muqdisho oo daabacay warbixin laga xishoodo oo runtii wax loogu dhimayo Islaamiyiinta Ahlusunna Waljamaaca ee gacanta ku haya magaalada Guriceel. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan qaabka telefishinka iyo raadiyaha uu waqtigan u shaqaynayo oo aan bulshada la wadaagi doono. Intuu barnaamijku socdana wararkii ugu dambeeyey Guriceel ayaan gudageli doonaa. Dhubuq dhubuqdii hore dhabana haysda bay leedahay. Wax badan baan iri, war ka jooga, war ka jooga, war Qoorqoorow dagaal ma taqaanid. War ninkii aad ku dagaalami jirto taatikada dagaalka ku wadan waa la ogaa. War Qoorqoorow, Farmaajaad u shaqaynaysaa. War waan kula soconnaa, war bal waan kuma mooga. Laakiin waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Calaacal ayaa ka dambeeya. Guriceel baynu gacanta ku dhignay, calacalaa ka dambeeyey. Waxaan soo gudbin doonaa warbixinadii arrinta Guriceel oo keliya ayaan iftiimin doonaa. Dadka iga daawanaya, saaxiibada live daawan, horta waan salaamaya dhammaan inta daawan doonta liveka. Kadibna waxaan idin leeyahay muuqaalka share gareeya, nacallaa shaydaan ku yaala, share gareeya muuqaalka, share gareeya. Pagekan waa page aad ka daawan karto live-afkii oo dhan waa laga soo raray dhinaca profileka. Waxaad iga daawan kartaa oo keliya pageka Cabdulaahi Balwaan haddii aad Facebooka joogto. Dhanka kalena YouTube-ka waxaad iga daawan kartaa channelka Aftahan Production. Saaxiibada labada dhinac iga daawanaya aad baan u salaamaya, soo dhowaada. Marka hore waxaan aad uga xumahay dagaalka Galmudug ka soo cusboonaaday. Qofka Galmudug ku dhimanaya waa Galmudug, waa dad wada dhashay dadka dagaalamaya. Waxa weeye wiilka dhimanaya iyo wiilka maanta isdifaacayana waa ilma adeero, dad wada dhashay halkaa ku dagaalamaya. Marna kuma faraxsanin kumana qanacsanin wiil Soomaali ah inuu sanadka 2021 uu naga dhinto. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Anigu aadaan uga tacsiyeynayaa dhaawicii iyo dhibaatadii uu sababay siyaasad xumada iyo weliba kobaqaadka farma ee ninka la yidhahdo Qoorqoor oo shalayna ahaan jiray nin Maxamed Farmaajo gurigiisa ka shaqaynayay, maantana uu doonayo dad walaalaa inuu isku diro. Horta labada dhinacba wiilasha naga dhintay waa wiilasheedii. Marnaba ma qabo in aan cadow ka dhigano, marnaba cadow kama dhiganayno, mana ka dhigan doono. Wiilka uu Qorqor soo qalday oo $200 siiyey waa wiilkeenna. Waxaan leeyahay horta inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Gardarrada Guriceel ujeedku maaha inaan anigu Ahlu Sunna taageersana ama xogaga Ahlu Sunna ciidamada ah ee ku sugan Guriceel. Ujeedadu taas maaha. Waxaan diidanahay waagii dhibaatada xoogle ay argagixisadu geysanayeen dadka reer Galmudug oo la ogaa dhibkii ka dhacay deegaanadaas oo ay xarbinayeen saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi iyo rag kaloo saraakiila, lama arkaynin ciidamo la daadguraynayo, gurmadna uu Farmaajo u sameynaya lama arkayn. Haddii ciidanka Farmaajo ay u gurmanayaan markii Ahlu Sunna lala dagaalamayo maamulka Galmudug, markii Shabaab ha lala dagaala la yidhahdana aan loo soo gurmanayn, waxaad moodaa inuu jiro nacayb. Laakiin waxaan rabaa in aan maanta idinla dardaarmo inta aanan barnaamijka u gudagelin. Ujeeddada Guriceel fal guracana ka dambeeya. Nasiib darro Qoorqoor ma oga maanta in qora loo soo dhiibo walaalaha soo dil la yidhaahdo. Qoorqoor ma oga murtida iyo hoos nuxurka ku jira. Laakiin meeshan waxa weeye Ahlu Sunna nacayb, Ahlu Sunna nacayb ayuu dagaalkan salka ku hayaa. Dadka ka dambeeyana markhaati aad ka tihiin, waxay isugu jiraan siyaasiyiin iyo culimaa udiin. Meeshan waxaa jira suulid la doonayo in la suuliyo ama la baabi'iyo dad soo jireena muddo dheerna ummaddan Soomaaliyeed hogaaminayay. Qofka maanta u maleeya in ay guul tahay sufo in laga sifeeyo deegaanada gobollada dhexe, berrito adaa ka shalay doona. Qalinka Cabdilaahi Balwaan iyo codkiisuba waxaan ku leeyahay Guriceel arrinta waxay isugu jirtaa siyaasad, waxay isugu jirtaa baabi'in la baabi'inayo dariiqadan la yidhahdo Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kalena murti ku salaysan ayaa ku jirta. Haddii la baabi'iyo Ahlusunna, Qoorqoor waxa uu u adeegi doonaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Lama boobi karo intay Ahlu Sunna joogto kuraasta ay xaqa u leeyihiin dadka gobolka ee deegaanada Galmudug jooga. Maanta haddaanan Ahlu Sunna garab la siin, barrito waxaad gacanta u geli doontaan Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waa iga talo. Maanta waxay doonayaan inay boobaan kuraasta deegaanadaas, waxay doonayaan dadka inay ku mashquuliyaan Guriceel, kadibna ay kuraastaasi boobaan. War bilfadlan, waa iga codsi, waxaan dalbanayaa in aad dhammaanteedba foojignaataan. Waa iga talo, waana iga codsi. Duulaankan nasiib darray u tahay qarankeenna iyo weliba dee maamulka Galmudugba.
Galmudugay, Qoorqoor faa'iidada laga hela arka. Maanta inuu naga dilo sokeeyaheena waa faa'iidadii Qoorqoor aynu ka Gaaneeriya madaxweyne ka dhigan. Fiiri, qofka shaqadu qaban jiray ayuu adiga kula dhaqmaya. Nin aqoon-yahana haddaan madaxweynaha Galmudug ka dhigan lahayn, maanta qora nooma dhiibilay. Laakiin Gaaneeri dadka toogan jiray oo ka qayb galay dagaaladii sokeeye ee la yidhahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqooraan madaxweyne ka dhigan. Waxaan rabnaa inaan nabad raadino annagoo Gaaneeri madaxweyne noo yahay. Gaaneeriga madaxweynaha noo ah ayaan rabnaa inaan kadib raadino, nabad raadino. Waxa weeye intuu Qoorqoor jiro ama Qoorqoor joogo madaxtooyada Dhuusamareeb, wallaahi bay ka tahay inaadan nabad helin. Bal dulmiga labaad eega. Intii Shabaab lala dagaalamayay, Hotel Muqdisho ku yaallo ku raaxaysanay. Maalintii la yidhi Ahlu Sunna lala dagaalamaana, wuu soo cararay. War waxaan Farmaaja ka dambeeya, war waxaan cadowga deegaanada Galmuduga ka dambeeya, war waxaa ka dambeeya arrinta ku aadan suulidda la baabi'inayo dadka deegaanka. Anigu haddaad taladeeda qaadato, waan kula jiraa, alxamdulilah. Haddaad taladeeda diiddo, waan kula jiraa, rabbilcaalamiin. Waxaad iga daawan kartaa barnaamijyadeeda sidaad ula socoto Facebooka dhanka pageka Cabdilaahi Balwaan. Facebooka waxaan ka soo galaa pageka Cabdulaahi Balwaan, YouTube-kana waxaan ka soo galaa channelka la yidhahdo Aftahan Production. Halkaa ayaad igala socon kartaa hadduu Alla idmo. Magaalada Guriceel, wararkii ugu dambeeyey magaalada Guriceel aan ka helayo ayaa sheegaya in mar kale maanta ay jirto saansaan colaadeed oo daqiiqad walbaba xabaddu ay bilaaban karto. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan adigoo daawanaya inuu dagaalku ka bilowdo magaalada Guriceel, laakiin labada dhinacba hub urursi xoog leh ayaa jira. Laakiin mid waa xaqiiqo, midna waxaa lagu buubuurinayaa ciidamadii jab iyo halaaga kala kulmay xogaga Islaamiyiinta Ahlu Sunna Waljamaaca ee uu hogaaminayo Qoorqoor iyo Farmaajo. Ciidamadaasi waxay ka yimideen magaalada Muqdisho, waxayna isugu jireen Gorgor, Duufaan iyo Haramcad. Ma jirto ciidan Danab ah oo ka qaybgeli kara Guriceel dagaalka ka socda. Aan u gudagala marka, jab iyo halaag ayaa kasoo gaaray xilligii dagaalka Guriceel, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dantu ay u run sheegtay maamulkii Qoorqoor oo ayna jirin wax xabada oo ay bilaabeen, iyadoo ciidamo horlena Muqdisho laga keenay oo abaabul ciidanna ay wadaan. Ayaa dhinaca kale gurmad waxaa soo gaaraya magaalada Guriceel, gurmad garab istaagaya Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo doonaya in ay deegaankooda kala dagaalamaan hiil Shabaab. Hiil Shabaab markaad maqashaan, micnuhu waxa weeye mabda'a Al-Shabaab in lala dagaalamo ogola. Marka iyagu waxay u hilinayaan Al-Shabaab, waxay u hilinayaan in uu deegaankaasi burbur iyo nabad la'aan ay ku dhacdo. Waxa weeye markii Shabaab lala dagaalamayana waa la gambanaya. Warbixinadii ugu dambeeyey, wararka aan helayo, Guriceel bartii ay Qoorqoor markii hore joogi jireen ayaa la keenay, iyagoo la baabi'iyey oo meydad iyo dhaawac meel la kala geeyo la laayahay. Isbitaalka Dhuusamareebna xaalkiisaan kasoo warrami doonaa. Markay ku jabeen dagaalkii Guriceel, waxay bilaabeen marka, sida lagu yaqaano kooxda Farmaajo, mar walbaba barabagaando iyo been. Laakiin barabagaando iyo been kastoo la abaabulo, Balwaana u jooga anaa iftiiminayeen. Xaaladda magaalada Guriceel ayaa hadda ah mid dagaal sugto ah. Daqiiqad walba ayuu dagaalku dhici karaa. Abaabulka labada dhinac way dhammaystiran yihiin. Waxba kama jiro hubbaa ka go'ay iyo ciidan iyo gurmad la'aan ayaa haysa Ahlu Sunna. Waxba kama jiraan. Gurmadka ciidamada soo gaaraya Ahlu Sunna ayaa wado kasta kasoo gelaya magaalada Guriceel. Waxa la yidhahdo isweera laga qabtay iyo wadooyinka laga xiray iyo jiday ku baxsadaanay rabaan iyo waa iska sheeko iyo faankii Farmaajo lagu yaqiinay. Mar walbana inay faanaan oo baraha bulshada keenaan sawirro aan waxba ka jirin ayaa xanuun inteeda la-eg ah. Nasiib daro ee dhallinyaradii ee kasoo jeeda beesha Cayr iyo qaybo ka mid ah qabaa'ilada kale waxaa lagu sameeyey dagaalkii markii la galay dhabarkaa laga tugtay. Waa nasiib daro, askari u dagaalamayey Qoorqoor ayaa dhabarka laga tugtay, oo weliba saraakiisha la dilay badankood markay damceen in ay danaa run sheegtay, markii xogaga Islaamiyiintu dee ay gudaha soo galeen oo Ahlusunna Waljamaaca ay kusoo kuubaargaraysay oo ay dhacday ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca inay gudaha soo galeen, markuu rabo inuu cararo askarigu naftiisa la cararo, dhabarkaa laga toganaya. Nin xaasida ayaa ciidamadii Qoorqoor dhabarka ka taagay, mid mid ugu tooganaya. Nasiib darro inteeda la eg weeye. Waxaan goordhow gudageli doonaa taliya Fifle oo ahaa taliyihii ciidanka Danab Galmudug oo dhabarka laga toogtay, oo aan warbixintiisa akhrin doono insha Allah. Waxaan kaloo gudageli doonaa guud ahaanba xaaladii kasoo gaadhay magaalada Guriceel, loolankii adkaa iyo beentii iyo barobagandadii iyo istagtaagii Qoorqoor ayaan goordhow wada iftiimin doonaa marxaladahaasoo dhan. Laakiin marka hore aan ku hormaro Maxaa ninka la yidhahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo duruufi run sheegtay ayaa saaka dalbaday in wadahadal la galo. Wadahadalkii uu shalay diidanaa Sheekh Shaakir, wadahadal uu diidanaa ma jirin. Ahlu Sunna wadahadal ay diidaneen malaha. Wadahadalkii uu shalay diidanaa oo odayaashii deegaanka uu ka diiday, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayuu maanta dalbaday. Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Kibirka qaarkii. Soo dhawaada saaxiibada live u daawanaya barnaamijka. Dhacala shidaan ku yahay. Share gareeya muuqaalka, muuqaalka share gareeya, share gareeya muuqaalka. Dadka iga daawanaya Facebooka gaarsiiya asxaabta. Share gareeya, share gareeya saaxiibada Facebook iga daawanaya, share gareeya dhammaantiin. Saaxiibadu dee waa laba kaamiro. Halkan waxaa iga daawanaya dhinaca YouTube saaxiibada channelka Aftahan Production ku jira, dhinacna waxaa iga daawanaya pageka Cabdilaahi Balwaan. Ninkii wadahadal dalbaday, dadkii uu shalay ka diidanaa waa la ogaa. Xubno odayaal dhaqameedya ah oo Dhuusamareeb ugu tegey oo yidhi wadahadal aan rabnaa oo wadahadal ayaan la gelaynaa Gurceel, wuxuu sameeyey xabsiguu dhigay markii hore. Waa la ogaa kibirkii hore, laakiin horaan weli dhubuqda hore dhabanahays dambay leedahay. Qoorqoor saaka ayuu wadahadal codsaday, wuxuuna dalbaday in wadahadal lagu dhameeyo xaaladda Gurceel. Yaa kuu diiday markii hore? Waxaan ku leeyahay kibirka badan waa lagu jabaa. Wax kasta oo aad ummadda Soomaaliyeed ula timaadaan, Qoorqoor wuxuu yahay anaa sheegaya, anaa ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaya. Waa shaqsi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin kobaqaad u ah, wuxuuna doonayaa dadkii la dhashay inuu maanta u toogto dad cadow u ah. Waana nin ka dabaaqtamaya arrimo hoose oo runtii munaasib ahayn. Madaxweynihii Galmudugaan ka dhiganay, isaguna nacayb hoose oo qabiil ayuu u qabaa dadka Guriceel degan. Nacayb hoose ayuu qabaa Qoorqoor. Qoorqoor nacayb hoosuu qabaa, waana mid aynan dadka la dhashay la qabin, laakiin waa cuqdad aan dhammaad lahayn. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ka foojignaadaan. Calaa kulli xaal, wadahadal ayuu codsaday. Kibirka badan waa lagu kufaa, waa lagu kala jabaa, dhibaato xoogle ayaana ka dhalata. Si kasta oo aad Qoorqoorow nabad u codsato, waxay ku xiran tahay kibirkii aad shalay samaysay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ninka codsanaya wadahadalka ee ku jabay dagaalka waa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sheekh Shaakir iyo weliba Ahlusunna Waljamaacana waxay diyaar u yihiin dadkooda inay ka difaacaan cadowga Al-Shabaab, laakiin Qoorqoor wuxuu diyaar u yahay inuu Shabaab gumaado dadka deegaanada Galmudug. Anigu Galmudug wax kaloo leeyahay ma jiro. Walaalayaal, haddii aad Shabaab inuu idin dhibaateeyo u baahan tihiin, hiil Shabaab taageera. Axmed Qoorqoor waa hiil Shabaab, isaga taageera. Haddaad doonaysaan inaad nabad heshaan oo aad ka badbaadaan argagixisada aan din iyo iimaan lahayn, Ahlusunna Waljamaaca shalay la dagaali jirtay, ayagaa la dagaalaya, ayagaana diyaar ah. Calaa kulli xaal, dhibaatadii ugu badnayd buu Qoorqoor halkaa kala kulmay. Wadahadal ayuuna codsaday. Meeshay ku dambayso ayaan arki doonaa. In ka badan 70 askari oo dhaawac halis ah oo isugu jira ciidankii Duufaan, Gorgor iyo weliba Harab Cad ayaa la dhigay isbitaalka la yidhahdo Central oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Isbitaalkaasi ayaa lagu dabiibayaa dhaawacii dadkii ku dhibaatoobay halkaasi, iyadoo laga qarinayo saxaafadda oo laleeyahay qariya, qariya, yaan la arkin jabkii aan kala kulannay ummadda. Waxaan ugu sheekaynay oo aan CBB u dhiibnay afkaar sheegaysa annagaa jibinay, annagaa dildilnay dhaawacyadoodii Ahlu Sunna. Ugu dambayn maxay noqotay? In ka badan 70 askari oo aniga kuma faraxsan, walaalahay weeye, waa dadkii deegaanka, laakiin Qoorqoraa soo qalday. War Qoorqoor $200 oo ku siinaya askariyow. War haddaad soo disho Ahlu Sunna Waljamaaca, janno ku geli maysid, dhibaato iyo mustaqbal xumo. Qoorqoorna wallaahi inuusan xataa dadkaagii dib usii eegin. War Farmaajiyo Qoorqoor marka naclaasheeda ku yaal. Calaa kulli xaal, in ka badan 70 askari ayaa halkaasi dhibaato xoog leh kasoo gaadhay. Waxayna ku tusinaysaa in laga qarinayo saxaafadda, taasoo qola yar lagu siiyey baraha bulshada in ay been sheegaan oo ay lacag yar ku qaataan. Laakiin Balwan Ilaahay baa iimaan siiya, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Anigu waxaan ahay qof runta inaan sheego ayaan u fariistaa baraha bulshada, laakiin waa haddii aad ku xiran tahay channelkayga YouTube-ka Aftahan Production iyo pagekayga Cabdilaahi Balwan. Marka calaa kulli xaal, dhaawac iyo jab iyo halagde dhimashada ka badan. Qaarkood xitaa waxaa la ii sheegay in dhaawacooda la qarinayo, sida Mascuud oo kale. Mascuud hadda dhaawaciisa waa la qarinaya, dhaawac halisa kasoo gaaray Gurceel waa la qarinaya. Marka yaa laga qarin karaa? Ma Cabdilaahi Balwan? Indhaha korkorkoo kalaan leeyahay aniga. Dhuusamareeb baan kula joogaa, Qoorqoorow xafiiskaagan kula joogaa, meel kasta anaa taagan. Haddaad Mascuud dhaawaciisa qarinayso oo aad isku dayayso inaad dadabasho isbitalka Central ee ku yaalla Dhuusamareeb, oo aad dadkii ku dhaawacmay dagaalkii Gurceel gardarrada ahaa ee aad doonayso inaad dadka ka qariso, warbaahinaan leenahay, waxaa jooga Cabdilaahi Balwaan, anaa ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaya. Calaa kulli xaal, dhabarjabkaasi kadib wadahadal dalbaday, sidaan hore u sheegay. Haddaba dhabarjabka ku yimid ayaa waxay noqonaysaa mid ummadda Soomaaliyeed qaarkood laga qarinayo. Baraha bulshada lacagta siiya, Facebooka Balwaan waca. War aniga tuutan kuu sheegaya, war aniga ummaddaasaan u shaqeeya. Farmaajo Qoorqoor oo Farmaajo ka dowladdii federaalka hogaaminaya Balwaan Gadan waaye, macnaha gada kara. Iimaan baan leeyahay, awooddaasna malihid, mana laga yaabo inaad ummadda deegaanka adoo been ka sheegaya anigu aan qariyo. Dhinaca kalena taliyihii ciidanka Danab ayaa caddaatay in dhabarka laga toogtay. Taliya Fifle Ahlu Sunna ma dilin. Taliyaha marka hore sidee lagu geeyey? Ileen ciidanka Danab waa ciidan uu Maraykanku amarka siiyo. Ciidan ka amar qaata Farmaajo ma aha, ciidan ka amar qaata ee Qorqorna ma aha. Why taliya Fifle loo geeya deegaankaas? Maxaa ka jira in dilkiisu uunan ahayn dil markaasi ee Ahlu Sunnadu ay garab ku lahayd? Waxaa la yidhi nakeen, waa la kaxeeyey, dad saaxiibadii buu la socday, si kama ah ayaa meel halisa loo geeyey. Inkastoo baaritaan ku wado meesha la geeyana soo sheegi doonaa. Asagu diyaar uma ahayn, waa la qasba, kadibna dhabarkaa laga togtay. Fifle Ahlu Sunna ma dilin. Taliyaha Danab waxaa toogtay ciidamadii la socday. Marka in maanta dadkii halbowlaha u ahaa Galmudug sidaa loo tooganayo waxay qayb ka tahay mid aan laga yaa ka aqbalaya. Farmaajo iyo Qoorqoor Maraykankaa daba taagan. Maanta Maraykanku wuxuu leeyahay why amar la-aan oo meesha u tagay hala soo caddeeyo. Waxaa laga rabaa marka sababtuu meesha u tegay inay caddeeyaan maamulka Qoorqoor. Waa laga doonaya why uu Fifle u tagay halkaa. Fifle wuxuu ahaa taliyihii Danab ee Galmudug, amarka Maraykankana lagu shaqaynayay. Why halkaa loo geeyey? Waxaa wanaagsan in dadka Soomaaliyeedna loo xaqiijiyo runta. Balwaan aad ugu imaanaysa, waa la daba taagan yahay maamulkii Qoorqoor. Waxaana moodaa inuu Maraykanku haba yaraatee aqbali doonin. Dhinaca kalena waxaa laga sheegay wiilkii yaraa haddii 45-ta kiilo ahaa oo tabar iyo tayo midnaba aan lahayn ayaa la keenay. Waa taliyihii booliska gobolka Banaadir. Waay Guriceel lagala soo doonay? War Soomaaliya dowladnimada lagu ciyaaraya arka, war Soomaaliya dowladnimada lagu ciyaaraya arka. Farxaan Qaroole taliyaha booliska gobolka Banaadir uu qaabilsan yahay. Maxaa keenay dagaalka Guriceel lagula jiro? Wuxuu bilaabay ninkii Qoorqoor ah: "Saadiq Joono, ilma adeeraan nahay, kaalay cayr ila soo dil." Ninka la yidhahdo Farxaan Qaroolo, ilma adeeraan nahay, kaalay cayr ila dil. Bal qabyaaladda iyo qurunka Qoorqoor ku jira arag. Maanta ayaa Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxaan kuu soo dirayaa ninka aad raadinaysay." Ninkii Farxaan Qaroolaa la keenay, Xaram Cadow hogaami doonaa. Waxaa laga sugayaa Guriceel Muqdisho maaha. Ilaahay baan ku dhaartay inaad Guriceel inta ku dagaalanto aadan si ciyaar ciyaara uga badbaadayn. Anigu kulley mar kale waxaan aad uga naxsanahay dhalinyarada uu qaldayo Farxaan Qaroole ka mid yahay. Farxaanow, hadda ka horna Xasan Sheekhaa kula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Farxaanow, wiilkaygiiow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa." Maantana waxaan ku leeyahay: Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyay, meesha lagu geynayana meel aad sharci iyo nidaam u leedahay maaha. Taliyaha booliska gobolka Banaadir aad ku magacaaban tahay. In Guriceel la yimaado oo aad tagtana kolley adaa ka xaxaabinayo waxaad halkaa kala kulanto. Tilmaamtan marka bulshada daawanaysa barnaamijka ee maamulka Galmudug iyo bulshada kale ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay: Qoorqoor waxa uu doonayaa dad walaalaha in uu madaxa isku geliyo. Weliba inkastoo barnaamijyada soo socdood pagekan ka daawan doonto, Facebooka iyo dhanka YouTube-kaba aad ka daawan doonto, aan kusoo gudbi doono cuqdada u qabo dadka Guriceel iyo Dhuusamareeb degan. Waana nasiib darre inteeda leeg, nin cuqdadaysanoo gaaneeri ah ayaan u dhiibanay maamulka Galmudug. Meesha ay nala gaadhaan arki doonaaye. Bal Farxaan Qaroolana waa yimide, indhihiina kala fura. Qof kastana ha ogaado marxalad walba iyo wixii ka dhaca Guriceel waxaa mas-uuliyaddeeda iskale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Maantana dadkii maamulka u ahaa inuu madaxa isku geliyo waa ceeb inteeda la eg. Bal fiiri Qoorqoorow in lagaa aqli badan yahay. Cali Gudlaawe reer Hiiraan waa diideen, sidoo kale ma samayn. Bal inaad gaaneeri tahay oodan faa'iido lahayn arag. Markii la yidhi Cali Gudlaawe Hiiraan ma imaan kartid, yaa ka ciidan badan? Muxuu ugu yeeran waayey ciidamada xoogga dalka? Muxuu u samayn waayey? Muxuu ciidamadii Farmaajo ugu yeeran waayey? Waa waray, muxuu u dhihi waayey sidaad u qayla dhaaminayso? Waxaan kuu sheegayaa, Cali Gudlaawe uu kaa maskax badnaa, si degan ayuu wuxuu yidhi: "Ma necab yihiin? Haa, uma socdaani." War hadday dadku ku naceen Qoorqoorow, ummad qoray lagu qabsan kara ma jiro. Anaa runta kuu sheegaya, dadkaana ma dhammaanayaan. Haddaad isleedahay waad dhammaystiri kartaa, ma dhammaanayaan, adig unbaa ku dhammaanaya. Meeshaad ku dambaysana waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Wadahadalka aad dalbatana waa mid su-aal ah oo runtii aan ciyaar ciyaar ahayn. Waxaana laga sheegay inuu xodxodanayo ciidanka Danab, uu leeyahay dagaalka soo gala. Nasiib wanaag, amarka Danab ma aha amar Odowaa Yuusuf Raage uu bixi karo, Farmaajo aanan bixi karin, walaa adiga ayaanan bixi karin. Maraykankuna maanta baaritaankii ayuu bilaabay, annagana tooshkaan kugu iftiiminaynaa. Maraykanku aduu ku baaraya, annagana tooshkaan kugu iftiiminaynaa. Gabadha ku dhaawacantay iyo wiilka ku dhaawacma ee deegaanka Guriceella taariikhday ku geli doontaa.
Dadka aad dhibaataysay ee barakacay ee dhibaataysanna waxay taariikhda u geli doontaa adiga qofkii madaxweyne kaa dhigay Qoorqoorow. Ummadda Galmudug waa ula gooyey, maantana dadka aad dilayso waa Habar Gidirtii kula dhalata weeyaan. Bartay sheekada ku dambaysaan arki doonaa insha Allah. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa xaaladda Guriceel daqiiqad walbaba channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo Facebooka Cabdilaahi Balwaan. Waa pageka aan live-ka usoo raray. Dadku inta badan profilekayga daawan jireen, laakiin pagekan ayaa loo soo raray. Hadhow live ofkaagii Balwaan uma daawan. Waxaa ka muhiimsan inaan kuu sheego, dhagaha kala furto, kusoo biir pagekan, like saaro pageka oo aad like saarto Facebooka, live-ka ayaa daawan kartaa. Haddii aad channelka YouTube-ka Aftahan Production aad subscribe saarato, si live ayaad ii daawan doontaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, wixii tale iyo tusaale ah, wixii fikrad ah, wixii xog ah oo aad hayso, inta badan xogta ayaan aad u raadinayaa arrimaha ku salaysan Guriceel iyo dhaqanka Qoorqoor iyo daabulka ciidamada maanta la keenay Dhuusamareeb, fadlan iigu soo gudbi WhatsApp number. WhatsAppka numberka aad igu soo diri karto mar walbay hagardaamada iyo dhibaatada Guriceel lagu hayo si aan ummadda ugu gudbiyo. Ila shaqee walaal, kusoo gudbi fikirkaaga ama macnaha xogta aad hayso. WhatsAppka nambarkiisu yahay, saddex jeer aan ku celinaya tartiib: 0027629245017, 0027629245017, 0027629245017. Waa halka aad igu soo diri karto wixii faahfaahina iyo xogta aad hayso iyo qaabka uu Qoorqoor maanta wax u qarinayo. Mar kalena ogaada, adoon Balwaan arkin haniye jirin. Meeshan barabagandada uu Qoorqoor lacagta ku bixinayo baraha bulshada ee la doonayo in dadka lagu jahawareeriyo 24 saac, habeen iyo maalin, anigaa u taagan, anigaana bulshada usoo gudbinaya. Ka mid noqo pagekayga, like saar oo haddaad Facebook iga daawanayso, dhinaca YouTube-kana haddaad igala socotana kusoo biir channelka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonana, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.
Warnimadii nolol hadday wariyo jiidayso, Cabdulaahi Balwaan inay jiidday ahayd, sababtoo ah CBB oo dhan eberu ka dhiga.
Maka warbadi.
Ma indhuhu u furtay?
War Balwaan ha la jiidee, lambar 4 ma jooga.